Dambeeya ee barnaamijka waxaan isku dayi doonaa maxaa keenay in cayaartii ugu dambeysay ee degmooyinka gobolka Banaadir aanan loo qabanin, maadaama xili hore ay runtii labada koox ee Waaberi iyo kooxda kale ee Dharkenley ay soo baxeen oo ay finalka ay taagan yihiin. Muddo haatan muddo 10 maalmood in ka badan ayay bulshada gobolka Banaadir ay sugayaan in cayaartaasi ay dhacdo. Waa isku daynay in aan xiriir la yeelano xiriirka kubadda cagta siiba gobolka Banaadir, ma aysan noo suurtagalin, isla markaasina su-aalihii aan u gudbina ma aysan nooga soo jawaabin. Laakiinse waa midda la isweydiinayo sababta keentay in cayaartii finalka ahayd ee degmooyinka gobolka Banaadir aysan dhicin. Maanta waxaa Muqdisho laga bilaabay cayaaraha Generaal Daauud oo runtii ka mid ahaa cayaarihii ugu xiisaha badnaa ee runtii waagii hore laga ciyaari jiray, laakiin ilaa haatan socdo. Waa koobka runtii ka mid ah koobabka ugu magaca dheer ee Soomaaliya markaasi laga dheelaya. Cayaarihii Generaal Daauud ayaa bilowday, cayaartii kalena waa ay noo harsan tahay. Kolley Muftin, waxan ah oo markaa banaanka ka maqashay hadday yaro jirta sababta keentay in cayaartii degmooyinka aanan la qabanin.
Salimow, waxaa malaysaa sanad hore xataa mar finalka uu dhacay xoogaa saas ayay dib ugu dhacday. Runtii haddana sidii ayay dib ugu dhacday marka.
Sababta maxay tahay, maadaama uu degan yahay table loogu talagalay xilliga cayaaraha bilaabmaya ilaa ay dhammaanayaan, kastoo soo ma keenaysa dib u dhac oo dhanka isboortiga Soomaaliya in cayaar dhan oo final ah dib loo dhigo?
Runtii ha, timetable waa runta, waa sidaa u sheegtay. Wax kasta waxa ay leeyihiin ama tartan marka la qabanayo waqti ayuu leeyahay. Waxaa la yihahdaa waxaa la bilaabaa waqtigaas, waqtigaasuu Semifinal dhacaa, waqtigaasuu final dhacaa.
waqtigaasuuna dhamaanaya. Gartay.
Waa wax go-an, laakiin xoogaa waxaa umalaysaa Soomaaliya waxyaalaha ka jira daraaddeed in dib u dhac uu ku imaan karo, waxyaalaha qaar uu ku imaan karo. Waxaa loo baahan yahay in ay kasoo qayb galaan madaxdii sare ee wadanka, inay ka qayb galaan. Runtii sida ay dad qaar ii sheegeen oo ay leeyihiin waxa dib loogu dhigaa in
Qasab inay madaxda kasoo qayb galaan. Madaxda hal iyo laba maaha. Wadanka waxa uu leeyahay ugu yaraan saan jecla intaasoo wasiiro, wasiiradaa lagu martiqaadi karaa, cayaarihii waa lasoo gabagabeyn karaa. It's not necessary inuu madaxweynaha yimaado ama ra-iisul wasaare ama wasiirka isboortiga inuu joogo, muhiim ma aha.
Salimow, horta arrintaas macnaha waa wax iska ay dadka ay isla dhexyaacayaan oo sheegayaan, wax oo hadda kulley maamulka kasoo baxay ay dhahayaan madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii aan rabnay inuu noo furo oo ciyaartaas noo xiro. Ma aha wax oo official ay leeyihiin, laakiin dadka ayaa waxay sheegayaan in ayaga daraadood oo macnaha ay lala sugaayo time
loo xayiro cayaarta finalka.
Ha, loo xayiro ayaga inay kasoo qayb galaan. Waa dadka siday sheegayaan, laakiin wax ka soo baxay gobolka Banaadir ma aha.
Gartay.
Waana suuragal in lala sugaayo, macnaha quruxdeedana ay ku xiran tahay inuu madaxweynaha soo xiro koobkaas oo kale, inuu prime ministerka soo xiro. Runtii quruxda ayay ku jirtaa. Ani ahaan fikirkayga waaye waa taas, quruxda ayay ku jirtaa. Wasiir wuu xiri karaa, wasiir gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Quruxda halkaasi dhig. Cayaar dhammaaday, intaasoo milyan oo qofood daawanayeen, timetable degan in la yiraahdo madaxweynaha loo xayiro ama ra-iisul wasaaraha loo xayiro ama wasiir baa dibadda jira loo xayiro, runtii sharafta isboortiga kuma jirto in qof siyaasi ah loo xayiro isboortiga.
Salimow, horta waxa aan hadda sheegayno ma aha. Horta marka horeysa wax ka soo baxay macnaha gobolka Banaadir oo ay yiraahdeen magaalada waaye.
Laakiinse waa guuxa magaalada, waa guuxa Magaalada.
Haddii aniga aan fikirkayga, haddii la yiraahdo ciyaaraha si aan sharaf kor loogu qaado koobkan ha bixiyo madaxweynaha ama koobkan ha bixiyo prime ministerka ha bixiyo la yiraahdo, runtii ani ahaan waxay igu muuqataa wax fiican ayay igu fiican tahay.
hadda hadda gudoomiyaha isboortiga ahaan lahayd saas baa yeeli lahayd soo
Haddii la yiraahdo time hadduu kugu qasabto dani, hadday kugu qasabto dani hadday kugu qasabto waa yeeli lahaa, waa ogolaan lahayn, because koobku waa in sharaf loo yeelaa, ciyaaraha degmooyinka ay sharaf ay yeeshaan, kor loo qaadaa.
time ka degnaana, time ka degnaana, time ka degnaana. Muftin, koobka koob hadda bilowda ma aha. Koobkan weligiis ayuu jiray. Maadaama weligiis uu jiray, it's not necessary in madaxweyne inuu koobkaasi dhiibo. Wax kusoo kordhaya ma laha, wax kusoo kordhaya ma laha. Kooxdaas wuxuu ka bedeli karo ma laha. Isboorti wax kama bedeli karo. Muhiimadda waxaa weeye in timekii la qabtay isboortiga la soo afjaro.
Wallahi taas waa tan meesha ku jirta. Hadda meesha garoonka waxaa lagu bilaabay koobkii General Daawud ayaa lagu bilaabay.
Qaladka imaanaya waxaan jeedaa cayaaraha General Daud hadda maadaama ay bilowdeen, waxaa laga yaabaa in cayaar General Daud dhici laheed la joojiyo.
Because,
Isla markaasina la yiraahdo number one, haddii la yiraahdo General Daauudna hala dheelo, security ba u baahan tahay. Haddana cayaartii finalka la qaban, haddana another security ay u baahan tahay, waana runtii dhaqaalo badan uu galaya.
Salimo, waxaa ku xisaabtantaa xiriirka kubadda cagta wuxuu leeyahay isaga sidiisa timetable caadi ayuu leeyahay. Horyaal ayaa la ciyaaraa, kooba General Daawud ayaa la ciyaaraa, waqti ayuu bilowdaa, waqti ayuu ku dhamaadaa. Taas waa tii horyaalka iyo General Daawud la ciyaaray, xiriirka ayaana iska leh.
Garta.
Gobolka Banaadir waxay sameeyaan ciyaaro ayay abaabulaan. Ciyaaraha markay qabanayaan timetable oo rasmi ah oo sanad damba waqtiga la qabanayay Ma laha.
Ma laha.
Waxay ciyaaro qabtaan, ciyaaro aad u tiro badan ayay qabtaan. Macnaha kubadda cagta keliya ma aha, gobolka Banaadir culays badan ayaa saaran.
Saaxiib saaxiib Khayla u raadinaysaa.
May, qeyl
laakiin madaan kuu sheego madaan kuu sheego, cayaarihii degmooyinka waa ay dhammaadeen oo final ayaa loo taagan yahay. Xiriirka kubadda cagta iyo gobolka Banaadir labadoodaba runtii waa ay ku khaldameen in cayaarta xilligeeda la soo No, midaan ku sheegaa.
Horta xiriirka shaqo kuma laha. Waxaan shaqo kuma laha xiriirka kubadda cagta.
Xiriirka kubadda cagta, yes.
Farsamada ay ka kaalmeeya keliya, xagga farsamada uu ka kaalmeeya.
No, farsamada xiriirka kubadda cagta wuxuu falgalo waa cayaaro kubadda cagta wax la dheelay. Cayaar alaala kubadda cagta oo la ciyaaray, xiriirka waa inuu lug ku lahaada.
Hada lugta ku leeyahay waa farsamo bis, ma shaqo kuma laha.
Laakiin maalinta final wax kuma laha.
Garsoorka ayuu siinaa, laakiin abaabulka degmooyinka iyo timeka la qabanayo iyo waxa xiriirka kubadda cagta shaqo kuma laha. Xiriirka wuxuu ka kaalmeynaa garoomada ayuu ka kaalmeyn karaa, wuxuu garsoorka ayuu ka kaalmeyn karaa, waxyaalaha farsamada looga baahan yahay ayuu ka kaalmeyn karaa. Laakiin hawshan waxaa leh macnaha gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir iyo maamulkiisa ayaa iska leh. Iyaga ayaa timetablekooda sameynaya, iyaga ayaa waqtiga ciyaarayan la sameynaya. Allahu aclam waxa ay u baaqatay, laakiin way ku fiicneed in goor hore finalka la ciyaaro. Laakiin haddii iyadana dhibaatooyin jiro loo baajiyey, dhib ma leh. Wadanka ayaa annaga markii gobolada waqtiga in la ciyaari jiray, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo waxa iyo wasiir xataa ma xiri jirin.
Waxaana kuu
Gudoomiyaha gobolka Banaadir haddaan nasiib aan lahayn.
No, waxaan ku leeyahay muhiim ma aha inuu madaxweynaha koob noo xiro, muhiim ma aha inuu ra-iisul wasaaraha xiro. Madaxweynaha shaqadiisaaba ka badan, ra-iisul wasaare shaqadiisaa ka badan, laakiinse waa in xiriirada kubadda cagta ee Soomaaliya ka jira ay samaystaan timetable cayaaraha ay ku bilaabmaan ayna ku dhammaadaan. Taasina waxay ay keenaysaa quruxda isboortiga. Isla marka siyaasadda iyo isboortiga, saaxiib, ii kala reeb.
Maba isku jiraan siyaasad iyo sport, maba israaci karaan.
Okay, maxaa madaxweynaha keenay meesha?
Meel isla ma galaan. Madaxweynaha laakiin waa madaxweynaha isboortiga yaa Madaxweynaha waxaa dhan ee wadanka waxay hoos imaanayaan madaxweynaha Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Oo hadda madaxweynaha waxay yarta soo ma?
Madaxweynaha wax kastoo imaanaya waxay hoos yimaadaan. Fiiri, xayiraad ka reeb meesha. Waxa aan ka hadlaa waxay tahay sharafta koobkan la dhigay ee la qiimeeyey waxay ku fiican tahay inuu soo xiro macnaha madaxweynaha, inuu soo xiro macnaha ra-iisul wasaare, way ku qurxan tahay. Marka hadduu timeka dhici waayo oo wadanka xaaladdu ku jiro waad og tahay, uu dhici waayo, timeka uu dhici waayo, haddii dib loo dhigay dhibaato ma leh, ma wax weyn maaha.
Runtii daawadayaal, arrintaani aan runtii aad aan kaga hadlayn waxaa weeye cayaartii finalka ee kooxda Dharkaanle iyo Waaberi oo markaasi dhici weysay, isla markaasina aad moodo in wasiir ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare loo xayiro sida guuxa magaalooyinka wadankan Ingiriiska laga maqlayo. Ma aha arrin ku wanaagsan isboortiga, siba isboortiga Soomaaliyeed. Fadlan aan isku dayno in isboortiga xilliga la bilaabay ee xilliga la bilaabay ay dhammaanayaan ee bulshada wadanka Soomaaliya iyo kuwa caalamka jooga ay la socdaan. Barnaamijkeena dhanka farsamada runtii waxaa ii joogay saaxiibkay Bocor oo runtii ah nin xilli hore isla shaqeyna, laakiin haatan dib u soo laabtay. I'm very happy inaan maanta uu dhanka farsamada ii joogo. Muftin oo aad moodo inuu xiriirka dhanka gobolka Banaadir u difaacayana, saaxiib, aad iyo aad u mahadsan tahay. Anigoo Saalim Dhoora ah, barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doonno waxaan isku dhaafnaa waa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Brothers 1, 2, and 3 Restaurant.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in maqaayadda Brothers 1 2 and 3 Restaurant dib u habeyn lagu sameeyey. Maqaayadda Brothers 1 2 and 3 Restaurant waxaa lagu soo kordhiyey raashin aad iyo aad u macaan oo in dooraaba ah aad ka sheekaysan doontaan. Maqaayadda Brothers 1 2 and 3 Restaurant waxay idiin hayaan raashinka ay Soomaalidu ay aadka aadka u jecel yihiin, siiba bariiska Soomaalida, bariiska loo yaqaano buryani ama surbiyaan, baastada, canjeerada ama laxooxda, qof weliba sida u yaqaano, sabaayadda halkaasi kama maqna, muufo, muufo Soomaali. Sidoo kale Brothers 1 2 and 3 Restaurant waxay idin hayaan hilib la solay, kabreto, costato, suqaar, arosto iyo laxmo mendi. Brothers 1 2 and 3 Restaurant waxaa kale oo lagu soo kordhiyey health food, raashinka caafimaadka u Wanaagsan, siiba kalluunka ama malayga iyo qudaar kala duwan. Brothers One Two and Three Restaurant waxaa kaloo idin hayaan howl aad iyo aad u qurux badan oo aad ku samaysan kartaan xafladaha iyo aroosyada. Haddii aad markaas doonayso arooskaada in dooraaba ah in laga sheekeeyo, waxay idin hayaan raashin iyo macmacaano kala duwan, iyadoo ay markaas halkaasi ay kugu soo dhoweyn doonaan dhalinyaro si wanaagsan loo carbiyey. Brothers One Two and Three Restaurant waxa ay ku kala yaalaan xaafadaha Tottenham, Hayes iyo Seven Sisters. Haddii aad markaasi aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa maqaayadda Brothers One Two and Three Restaurant.
Brothers 1, 2, and 3 Restaurant.
Brothers 1, 2, and 3 Restaurant.